Hubo, ma hubo, maqli weligaa. Dee ma hubi saacadee taa waqtiga.
Yeah, I'm just gonna.
Weliga waxaa ka sugi doono.
Yeah, I'm just gonna call you Muxubo, mashallah. You are
Dhima walaashay, aniga I'm not attached to a name, I'm not attached to titles. I'm very fluid.
Me too, me too. Aniguba waa sidaa. Dadku waxay u yidhahdaan, What should we call you? Fathia, Faria, Farah?" I'm like, honey, whatever.
Exactly.
Alhamdulillah. Yeah.
Identitygeena.
Dadku qaar baa ka xanaaqa moogtay magaca. They're like, so, it's like, you misspell my name. You call. I'm like, whatever. Just
Ah. Yeah, I don't want to tie my identity to wax banaanka iga yaalo. I want identity-gayga inay tie ku tahay waxa ani gudaheyga ku jiro. Wax la isiiye ma rab inay tie ku ahaato.
Indeed, indeed.
So glad maanta inaan halkaan iskugu imaanay, Fadxiya, ee aan la wadaagayno martidaada qaasha ah iyo martideeda qaasha ah arrinta ku saabsan arrintan aan ka shaqaynayna waayahan behind the scenes oo la dhaho Light Conversations.
Sax.
Marka maanta waxaan rabnay inaan idinla wadaagno aniga iyo abaayo arrimaha aan ka wada hadalnay oon jecelnahay inaan dadkeena la wadaagno. I don't want inaan aniga aan bala bala balaq ahaado. Marka abaayo Fadxiya haddana waxaan u dhiibayaa iyada inay idiin sii faahfaahiso wixii aan ku tala jirno inaan idinla wadaagno ka bilaabanaysa Khamiista soo socoto. Kanna wuxuu ahaan doonaa loogadeena oo mar walba ku saabsanayo conversationka. Samiya, asalaam wacan wanaagsan baayo. Marka Fadxiya, maxaan dadka ugu tala jirnaa inaan dadkeena la wadaagno starting next Khamiis haddii la yiraahdo saacadan waqtigaanayto? Fadxiya 12 p.m. u tahay, anigana 3 p.m. ayay tahay.
Masha Allah, masha Allah. Thank you, Gacaliso. Marka hore, it's waa salaamaya dadka na daawanaya oo dhan. Thank you so much for joining us. Allah idin barakeeyo. We appreciate you for your time. Waqtigiina qaaligaan doonaysaan inaad nala wadaagtaan. Masha Allah, we really appreciate that because bini aadanka wax laysa siiyo waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Maaragtay, and because it's the one thing you can never get back. Dhar haddaad dad siiso, lacag haddaad dad siiso, waxaas oo dhan you can have it back, but waqtigaad cid u hurto, you can never take that back. So it's absolutely golden, and we thank you for your time. And Muxuboy, adigana, it's an absolute pleasure joining this platform with you. I absolutely love you, adore you, my beautiful little sister. You are one of the most inspiring people and weligay arkay, and the way you uplift people and you always had isugu daydo dadkaaga inaad maaragtay wax tarto oo wax qalbigooda qaboojiyo oo naftooda wuxu taraa oo maaragtay and aad u soo gudbiso. Marka you are maxaa la odhan jiray, maxay ahayd kelmadii magaca lahayd, maxay ahayd kelmadii magaca lahayd? Halyeeyad baa tahay Soomaaliga, laakiin Englishkana maxaa la odhan jiray? Pioneer. You're a pioneer, maasha Allah. You're a pioneer, maasha Allah. Marka waxaan in badan anigii adigu ka wada hadalay, and basically how do we try to stay positive? Sidee baynu isugu daynaa? Because a genocide is being committed in front of us, and si kasta oo aad positive u tahay, well, it's very, very difficult to escape from the news. I for a long time ordinary news man daawan, waan joojiyay inaan daawado. Haddana article haddaad tiraahdo akhri, wuu ku hor yaallaa. Haddaad tiraahdo social media wax soo geli, wuu ku hor yaallaa. Hadduu, I mean, marmarka qaarkood adigii baaba doonanaya de, because you have to know what's going on around the world. You're a citizen of the world, you need to be informed. Marka and but meanwhile lately, adigu waa iiga horreysay waxyaabahan oo maaragtay markay noqoto and basically protecting your peace. Adaa waad iga horbaratay, I should say, and where anigu dee aanba bartanka kaga jiray la dagaalanka cultureka, maaragtay, oo maalin walba maaragtay magacyo bixi iyo ku caddee iyo muraayadda hordhig Soomaalida iyo waxyaabahaas oo dhan. And no matter si kastood isugu daydo inaad and dadka maaragtay runta sheegto, adiga laftigaagu dhaawac bay kuu geysanaysaa waxaanaad sheegayso ee negativeka ee maaragtay haba ahaadaan aad isu aragtidba inaad xaq u diriraysid ama inaad runta sheegaysid.
But runta sheeg, maxay tirahdaa magaceedii, Abraham Hicks, yeah. But I'm telling the truth. But yes, we don't want to hear the truth. Waa run, laakiin runtaasi adiga laftigaaga dhaawac bay kuu geysanaysaa, waxbay ku yeelaysaa, naftaadana way saameynaysaa, ma garanaysaa? Marka lately, markaa aniga qudhaydu waxaan isku dayayey and sidaad adiguba hore u sheegtay, we've said everything. Wax walba waan nidhi, wax walba oo dee maaragtay la odhan karayay waan nidhi. Adna hore waad usoo tidhi, aniguna in imika 4 years waan lahaa. And so I decided aniga qudhaydu sidaadoo kale, I want to have a life of peace. I want to, waxaan doonaya aniga qudhaydu peacekayga. I love nature, I love meel qurux badan, I love inaan banaanka u baxo, iska lugay. Waxaas always waan ku dhex jiray natureka iyo just being out and maaragtay. Marka aan Soomaalida waqtigaa aan la hadlo, saacaddaa kadib that's it. Waxba inta markaasaa igu dambaysa. Usually taleefon badanna kuma hadlo, laakiin maalin walba waxbaa kuusii kordhaya. So lately waxa waxyaabaha ii kordhay waxay tahay, ood adigu laftaadu aad iiga horreysay, you basically maalinaynu wada sheekaysanayba waxaad igu tidhi and waxbaan soo hadhadal qaaday. Markaasaa tiri, ha, laakiin haddaan ku celcelino and annaga qudheenna taas wayna saameynaysaa. Marka I don't like to repeat those things. Waxa saasaad ugu tiri, moogtahay, and it kind of stuck with me. So absolutely waxa weeyaan, and I've always been very grateful person, qof ah oo maaragtay Ilaahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqa. Laakiin lately waxaan bartay how to be very, very intentional about mahadnaqa Ilaahay, maaragtay. Not inaan dhahdo "Alxamdulilah, ila wadaa mahadi kuu sugnaatay, thank you Allah" keliya inaan dhahdo, but inaan specifically wax walba oo qurux badan iyo wax iska caadiya iyo wax walba oo Ilaahay isiiyey, because at the end of the day we can never count wanaagga uu Ilaahayna siiyey, wax all the beautiful things iyo maaragtay the wealth, the amount of wealth and health and haybad iyo wax walbu Ilaahayna siiyey. But somehow bini aadamku we only concentrate on the one thing that's not going right. Hal wax hadduu naga xun yahay ama laba wax hadday naga xun yihiin, ilaa may shan wax naga xumaadaan, we always have more to be thankful for because it always gets so much worse. So lately waxaan bartay aniguna how to always immediately, if something wax negative ama aan arko ama aniga I the some things might not be going sidaan doonayay, inaan attentionkayga kasoo ceshan karo aan attentionkayga aan ku jeedsan karo all the wonderful things Ilaahay siiyey ee ay tahay inaan u mahadnaqo. So changing my perspective immediately, it changes everything. And so we wanted to share that with dadkeena markaa, and taasaan ka wada hadalay. I know waan ku dheeraaday, and that's what we wanna talk about once a week, please, haddeer.
I love it. I love it. Fadxiya bayo. Aad u mahadsantahay walaashay introductionka quruxda badan. Waxaa taa walaala aad u jeclahay. Waxaa taa walaalaan aan daawado, aan ku daydo oo aad u xushmeeyo, agteeda aad ugu weyn. Marka waa ku faraxsana maanta inaad tahay gabar walaashay ah arrintan ka wada hadlayno. Wallaahi wax horta kala horeyn iyo maxaa la dhahaa kaleeto, like I've just realized marmar waxaa gaaraysaa point where adiga naftaada inaad dooratid ay tahay, aad dhehaysid, "You know what? I have to choose myself. I have pour into other people." Dad kale intaan u tari karo waa u taray, hadda waa inaan nafteeda usoo jeestaa. Anigana maadaama aan bilaabay inaan ka hadlo social justice iyo maxaa la dhahaa kaleeto dumarka xaquuqdooda iyo long time ago, it became mentally exhausting. Like waa sidaa sheegaysay, waxa muddo markaa waxaa focus garaysid way weynaadaan. So saa xoog u saaraya dhibabka jira, dhibab I just more problem arka, dadkii ii imaanaya, dhibab baa liila wadaagaya, dhibkaasaa igu dhacay, dadka la u sheeg. Weli caada waayagan suubinayay, dad badan intay soo galaan afkooda wax kama sheeganaynin, qofay rabeen u sheega dhibabkooda dadka kale. Marka waxaa noqday sponge aan noqday, dad badan dhibabkoodaan qaadayay, way ii sheegayaan, anna waa soo imaanaa, waan ka hadlaa, "Uu, dhibkaasaad kala gaarsiiya, dhibkaasaad kala gaarsiiya," to the point where aan gaaray noloshaydii became a reflection of dhibab, like nolosha dhan ani dhan maxaa la dhahaa kaleeto, like maanta sidaa ahay completely ma ahayn. Maskaxdayda dhan waxay jirtay problem la raadin, problemka hel. Ani waxaa isku malaynayay qof oo markaasayto ka la imaanaya solution.
Dhibabkiina ma dhammaanayn, waa sii socdaan, waa sii socdaan. Maalin walba dadkii ay igu soo badanaya dhibabkooda ii sheeganayo bis. Markaaseeto waxaan gaara point where social media inaan ka cararaan gaaray oon ka cararo, because I was just like, mana solve garayn kartid dhibabkii, ma solve garayn kari.
Sax.
24 sac dagaalan ku jiraa, dadaa rabrabin dhibabkaas markaan soo sheego. Dad waxaa jiro, dhib kastoo jira adduunkaanita laba groupaa jirto: victimkii iyo dadka benefitka ka hela dhibkaas qofka gaarayo. Dad baa jiro dhibabkaaseeto caadi ay la tahay in dadkaas lagu subiyo because benefitka ayagaa ka helo. Marka always waa lisoo attack gareynayay, dad badan way igu soo xariirmadeen. Dhibka kaloo jirana waxay ahayd dadka igu soo xariirmadeen, dadka qaarkood waxay ahaayeen trauma bonding. Dadaa waxaan kusoo jiitay, ayagana waxay jecel yihiin problemyadaas camal. Markaasaa markaa hadhow isla hadalnaba waxaan ka wada hadlaynaa problemadii leh, ma sii dhammaanayo. It became a vicious cycle. Saasuu u wareegana, u wareegana, maba baxayaba bis, to a point where like, wallahi, social media inaan ka tagay noqoto muddo. I had to check in with me, inaan gudahayga ku noqday noqotay, gudahayga ku noqdo. Personal development waxyaalaha la dhahaan bilaabay inaan fiirfiirsado maskaxdeeda dhan. Waa ani dhan waxaa nolol oo waxaan galay maskaxda always i mashquul tahay, and I know noloshaasayto nolol adag waa, way kugu sii adkaanay haddaa mar walba problemka aad focus garaysan tahay, nolosha dhan problem le, problems all you see basically.
Sax.
Then waxaan bilaabay mindsetkaan la dhaho inaan adapt gareeyo oon qaato oo nolosheeda u isticmaalo. Suubi adduunka harta inaa aragtid, suubi adduunka, create the world that you want to see. So if I want to create the world that I want to see, what world do I want to see? A world where like dadka iska faraxsan yihiin, dadka maxaa lahaa dhibab jirin, dhibab jirin, like a child, like ciyaal ciyaal camal, a perfect adduun is a perfect adduun.
Yeah.
But then again, like ookiyaalahaada ku xiranta. Hadda maalin walba, example, waxaa u isticmaalaa gurigeyga. Hadda aniga waxaan fadhiyaa salootadii, like family roomka, qofka family roomka fadhiya, qofka dining area fadhiya, qofka jikada fadhiyo, kulligood different views ay haystaan oo backyardkeyga ku aadan. So waxaan dhahay, you know what, adduunkana saas wuu noqon karaa. Ani intaan fadhin karaa different world arki karaa, qofka oo ii jiro maxaa la dhahaa wax yiriisa adduun kale u arki karaa, qof kaleeta adduun kale u arki karaa. Ogolaanshahaasaan gaaray saa ani nolosheeda u degto.
Sax.
Marka maanta waxaas oo waxa aan rabno inaan bilaawno chapterkaasayta inaan dadkeena la wadaagno. Raalo Fadxiya, waxaan soo maray de sheegada.
No, no. I mean, that's why we're here today. Maanta waxa weeyaan inaan ka wada hadallo, dadka la sii wadaagno and the ujeedada maaragtay this podcast oo khamiis kasta insha Allah xilligan oo kale soo gelaysa. Anigu waxaan deganahay the West Coast, the Pacific Northwest, and Muxubana waxay degan tahay the East Coast. Marka 3 hours difference, so iyada 3 o'clock markay u tahay, anigana 12 o'clock markay ii tahay every Thursday. Light conversations, although la yidhi ayaamahan Soomaalidu laydhkii dagaal bay kula jirtaa. I don't know inaad maqashay ayaamaha waxaa socda and the Soomaalidii waxaa socda, waxaa la yidhi maxaa the Illuminati waxyaabahaasaa laga hadlayaa iyo marka dhowr qof baa waxay iisoo qoreen when I mentioned this to my YouTube channel, iisoo qoreen, "Fadxiya, Soomaalidu beryahan laydhkii cuqdad bay ka qabtaaye, bal arrintaana be careful." Anagu yes, insha Allah
Cuqdad see loo qabaa? Waaba nuur, nuur. Nuur bilaa nuur.
Ha, I know. Nacam, waxa laga wadaa haye, nacam, dadka qaar baa dee wax walba dee waa la twist garaynayaa, ma garanaysaa? But annaga really annagu waxaan doonaynaa inaan ka hadalno, it's really waxyaabaha na caawiyey, how light conversations, nur conversations basically, nacam, maskaxdeena dee siday aynu u iftiimin lahayn waxyaabaha annaga noo kordhay. I'm sure hadda dad badan baa waxyaabaha ay soo qorayaan, you can tell they're already tune in, turn in and maaragtay tapped in. Marka and usually dee dadka adiga ku follow gareeya, dadka aniga ay follow gareeya, dad already and similar mindset isla leenahay bay u badan yihiin. So many of them waxaa laga yaabaa they already know what we're talking about. And laakiin ayaamahan, for example, waxaa jirtay waxaad aad u arkaysaa maalin walba and gabdho Soomaaliyeed oo all the time ka ooyaya and the matters of the heart markay noqoto, ama niman guurkii lagu dhibay ama dhiba, which is a very common thing in every culture, meel walba dee You know, we Maya Angelou waxay tiri, "We're more alike than we are unlike." Ma garanaysaa? Bini aadamku inta ay iskaga midka yihiin baa, excuse me, sideedaba badan. And no community iyo no society perfect ma jiro. My only problem aniga waxay ahayd un how our community, it's not like we do thing inaynu samayno wax ka xun dadka kale waxay sameeyaan. It's just, nacam, inaynu normalize garaynay in the perpetrators ay free noqdaan. That's the only problem anigu I've always had my community, maaragtay, the only issue, it was not because Soomaalida keligeed waxaan samaysa. Laakiin waxaan arkay Soomaalidu keligeed samaysa waxa weeyaan markaan dad badan u fiirsaday always in la barbar istaago qofkii khaldanaa ama qofkii dhibka geystay. And markaan hadda, for example, gabdhaha Soomaaliyeed oo badan oo maaragtay had iyo jeer, always the same story, you always see the same story, same story, same story. And caruurtii buu igu dayacay ama wuu i xumeeyey ama been buu iga sheegay ama cajlad buu iga duubay ama naakaluu ila guursaday ama, yeah, we're always focusing, and it's all that includes me. Qof kastoo bini aadana waa sida bini aadamku ay u badan yihiin. And always inaynu focuska saarno dhibka qof kale inoo geystay. Waxa qof baa ii geystay, he did it to me, she did it to me, and they did it to me. Ma garanaysaa? And but at the end of the day, qof bini aadan oo kale ma controli karno actionskiisa. We can only control inagu how we react to it, how we react to it. And marka aad sidaa leedahay qof marxaladaas la gudboon tahay, marka aad sidaa ku leedahay, it doesn't help because it's easier to say than done. Laakiin marka and adigu aad, because aniguba marar waxaa jirtay aan waxaa u arki jiray almost like an abstract thing, wax aad fahmi karaynin, kind of like, okay, it sounds good, but how do I do it? Waa wax fiican inaan focuskayga iyo dareenkayga kasoo ceshado qofkan oo aan meel kala geliyo, and I need that relief, but how can I do it? Sidee u sameeyaa? Ma garanaysaa? But ultimately waan bartay, adig labadeenuba waynu baranay how to do that. And I promise you, qof kastoo i dhegaysanayo isagu taagan meelaan aniguba haddeer taagnaan jiray, you can do it, you can do it, because and mar walba waxaad ogaanaysaa oo arkaysaa, and as soon as you learn first and foremost horta bal the importance of gratitude and being grateful and having a gratitude is so vital. Yeah, inaad Ilaahay bal u mahadnaqdo, your creator ku create gareeyay. Subax kasta markaad soo kacdo, what is the first thing you notice? Bal imagine intaad soo kacdo and you can breathe. Bal imagine intaad soo kacdo aad labadii lugood isdaba dhigi kartid, aad dhaqaaqi kartid. Imagine ubadkaagiyo caafimaad qaba. Imagine adigoo hoy iyo meelaad kusoo hoyataad haysataa. Imagine maaragtay your heart, yeah, maxaa la yidhi, what was it, 250 times per second ayuu wadnaheenu garaacmaa. I mean, that's so powerful. And many of us inaynu ku nool nahay meel aan maaragtay xabadayna hadhaynaynin oo aynaan carruurteennii afka ku sidan oo la cararaynin ya. And talaagadu inoo buuxdo. Yartayda yar, labadayda hablood, yartii rooneed way maqan tahay, Safiya yar baa waxay samaysaa talaagaday furtaa, markaasay saa u eegtaa. And it always makes me, well, I'm like, I try very hard inaan cadhoon, but waan cadhoodaa because and saasay u eegtaa markaasay I'm like, "What are you doing?"
Anaa subin jiray.
Okay, well, quraac waxa loo cunayo markaad subaxii soo kacdo. Okay, it's cereal, waa porridge, waa fruit, waa butter and jam. Think about waxaad doonayso marka hore instead of talaagad. But the simple fact, nacam, talaagada inay eegto ay kala doordooranayso wax, that gives me a great perspective. I have no reason to complain today. Subhanallah. Because talaagadaydii baa buuxda. Gabadhaydii yarayd halkaasay taagan tahay, way kala doordooranaysaa. How many people maanta ayaan haysan waxay maaragtay miilkoodii hal miil haysan, iska badaa laba miil, saddex miilo. Marka and the fact that ilmahaagii inaanu kugu dul xanuunsanayn, inaanu kugu waxaan xusuustaa markaan Voice of America u shaqaynayay, markii dagaaladu ugu xumaayeen, Al-Shabaab ay dadka aad u warjaafaysay, 20 well, I think waxay 2009kii meelaha, 2008, 2009kii, 2010kii, and Islaam baan waraystay. Saddex caruuroo ay dhashay baa mar wada dhintay. Maxay u baxeen? Maxay u dhinteen? Madfac baa kusoo dhacay gurigoodii. Waxay u dhinteen dhiig, basically dhiig bax. Dhiiggii baa la joojin kari waayey because, well, they could have been saved, waa la save garayn karayay, but it was just marka, but aniga I was so angry, waan ooyayay, ciil bay hayay. Iyadu maxay leedahay? Alxamdulilah, alxamdulilah, waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. I'm like, "No, it's not alxamdulilah, astaqfirullah." Waa waqtigaasaan sheegaya, waqtigaas. How could you say alxamdulilah? Subxaan Allah, saddex caruura ayaa maaragtay for no reason halkaa ku dhintay oo dhiig bax iyo wax yaroo la save garayn karayay. Maanta I'm completely different from that, and I tell you, sida la ii dhaawacaa ama la ii hurt gareeyaa way adag tahay because I have perspective. Waxaan haystaa oo aan bartay sida aan attentionkayga iyo focuskayga uga soo jeedsan lahaa the things, waxyaabaha aan ahayn sida aan doonayo, waxyaabaha aan ahayn sida aan doonayo, because and waxaa la yidhi and sidaad doonayso haddaad weydo, sidaad ka fursan weydaa la yeelaa. And oo aan focuskayga markaa ugu soo jeediyo the million things, literally the million things that are right in my life, ma garanaysaa, which many of us, weliba kuweenan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey fursadda aynu ku nimaadno wadamo iska nabada oo maaragtay, maasha Allah, for the most part aynu nolol ka samaysanay. I mean, every time I hear shimbiraha dushayda ka guuxaya, I mean, it melts my heart, because how many people baan haysan, ma garanaysaa? Marka and I think marka ay dadku bartaan and creating that world on your own, although dadka qaar it comes easy to them because adigu I've always been qof imaginationkiisa la ciyaara, because I used to always, markaan xataa yaraa, create a world on my own oo shimbiro jiiqjiiqle. Wallahi shimbiraha maskaxdaydan ka arki jiray jiiqjiiqle. Wallahi meesha aan fadhiyo maskaxdaydan ka arki jiray. I created, Ilaahay baa create gareeyay, but I created these things in my mind, wallahi alcadiim, anigoo meelo biyaha agtooda iska lugeynaya, iska fadhiya, iska sii jeeda, iska all those things. Wallahi alcadiim, I used waxaasoo dhan waan maskaxdaydan ka arki jiray. Muxuboy, wallahi, everything I have created in my life, I have seen it, every single thing. Marka we really are here to maaragtay inaan wixii u baahan, I to kind of change the narrative, yeah, from bad to worse and sorrow and she did it to me, he did it to me, to subhanallah and light and hope and inspiration and beauty. And I truly believe we can create the world we want to see.
Exactly. I love that. Alaikum salam. You know what? I love that you touch on that, abayo. Waxaan rabaa ana inaan ku daray gratitude is very important. Sida bay sheegaysay, wuxuu ku ogolaanaya inaad fiirisid all the things that are going right in your life. Another thing aan rabo inaan ku daro waxaa waaye, maxaa la dhahaa kaleeto, anything noloshaada ka dhaco isweydii qaybtee ani, like accountability aan rabaa inaan ku daro. Anything oo noloshaada ka dhaco isweydii, aniga maxaa see wax ugu qayb qaatay arrintan dhacday, see ugu qayb qaatay. Markuu wax lagugu suubiyo ama qof uu kugu xadgudbo, waxyaalaha jira aan kaga hortegi kartid. Marmar qasama inaa xataa ka hortegi kartid, laakiin inuu kaa maqnaa cilmigii sidaa u aqaan lahayd, sidaa uga hortegi lahayd inuu qof kugu xadgudbin, sidaa u aqaan lahayd inaad isku put yourself in a position where you're protected from those kind of treatments. So always way fiican tahay inaan raadino cilmiyadaanito noo ogolaanayo mind expansionka maskaxda. Abaayo waxay dhahdaa haddeertaan markii waagii horeeto maskaxdeeda shimbire xataa ka suubin jirta, qeyladooda ka dhaqli jirta imaginationkeeda. Ani haddeertaan real life u aragta, an waa run, aniga my own life aan ku arkay everything adduunkan maskaxduu ka bilaabay. Maanta telefonkan aan isticmaalayno waay buu qof maskaxdiisa kusoo dhacay uu dhahay, "You know what, like I can create a phone Oo laba qof oo meel kale fog jirta iska dhex arkayaan. Every technology adduunkan wax kastoo ku jira, diyaarahaas cirka maraayo, qof bay maskaxdiisa kusoo dhacday. So everything maskaxdu ka bilowda. Maskaxda ciyaar ciyaar ma aha. Yaa lagu dhuminin inay gasho victim mindsetka. Maxaa la dhahaa kaleeto oo dadka daayinta way taabatay bay Fadxiyo waxay dhahday xaasidaan leeyahay, qarso bashbashtaadii barwaaqadaada. One of the things about gratitude waxaa waaye inay dadka kaleba inay arkaan waaye israaqada Ilaahay. Kulligeen waxaan kala joognaa meelo kala duwanaan kala joognaa, nimcooyinka haysana waa kala duwan yihiin. Nimco nooc kastay noqon kartaa. Marka nimcadaada markaa qof la wadaagtid aan haysan nicmadaada ay arkaan, example ay u noqonaysaa inaa haysano kulligeena Ilaahay oo generous ah. One of the things ani aan Fadxiya dhahaa maxaa mataqaanaa, like markaan xoogaa scarcity, like wax yaraan markii maskaxdayda soo gasho aan dhaho, "Allah, saan baa yar," wixii rabtay noqon kartaa wax lack ah. Waxaan dhahaa, maxaa ka walwalayaa aniga? Yaa isuubiye? Waxaa isuubiye generous creator baa isuubiye.
Maasha Allah.
Wax always wax iga maqnaanaya ma jiro. Wax kasta aan u baahna waa run, wallahi Ilaahay hadal uu ii qaado waay. Everything nolosheeda anytime aan soo maray, markaas waxaan u baahnaa waa la isiiyey. So always mar waxaan u baahannahay, Ilaahay is gonna deliver it, but waa inaan israaqada nala siiye wixii noqotaba oo aan ku faraxsannahay, aanan compare garaynaynin qof walaalkaa ah wuxuu haystana. Ogo adigaba Ilaahay kuuma weyin. Waa oga waxyaalahaas dhan diinteena way bartaa, laakiin sida daynta bay dhahaysay, wax afka laga dhaho iyo wax la feel gareeyaa jiro. Always waxa ma maqasheen mahmaahdaanayta, "The best things are felt with the heart"? Like waxyaalaha ani xataa waa isku arka hadda, literally marmaraa jirto aan maxaa la wax aan waa dareemo, indhahana ma ii furna, and I feel so much like the presence of like waxaasayto waa dareemaya, laakiin indhihii iima furna. So marmar you wanna feel wax indhahaadaba shaqo kuma laha. Like one of the things oo manifesting markay noqoto, markaa rabtid inaad noloshaa rabtid, noloshaada maskaxda ka dhisan kartaa. Markaa rabtid, you feel it. Like Farxiya hadda, Fadxiya, sorry, Farxiya, Farxiya waxay dhahday shimbiraha maskaxdeedii ka maqli jirta, and haddeertaan she experiences that physically. Awal mental u ahaa hadda, laakiin physical, because waxa waad dareemi kartaa maskaxdaada. Haddaa xataa lacag rabtid, haddaa rabtid anything in this world, maskaxdaada kow ku arag, dan way dhacaysaa in the physical, 100%, 100%.
Iga raalli ahaada, maanta inaad dibadda soo fadhiisto maayaan. Cawskaa la jaraa Khamiista mid baa, laakiin wuu tegayaa. Qaylada ka raalli ahaada, halka hoostuu cawska ka jarayaa. Sax, go ahead, gacal.
Oh, that, yeah, no worries. That way dhacdaa. Marka maxaa la dhahaa kaleeto, always wallahi, like aniga waxaan dhahaa one of the things that aan inaa isbara aan ku qasbanaada waxay ahayd inaa wadnahayga isticmaalo, aanan maskaxdeyda isticmaalin markay noqoto feeling, wax dareemidda, because waxa markaa wadnahaada dareentid, you become heart center. Xataa markaa qof ma aragtid, markaa dad baratid qof, like you just feel, you feel their energy. Sometimes maskaxdeena can be judgmental, but markaa wadnaha aa isticmaalaysid, always waxaa ahaanaysaa qof deganna waa ahaanaysaa, go'aan dhaqso ma gaaraysid, hadal afkaada kama soo baxayo, because wax walba waxay ku xiran yihiin dareemidaada. Wax iskama dhehaysid adigoo dareemin. So maanta waxaan rabnaa wax general inaan la wadaagna, bal hadda kadib wixii ka dambeeyo we're gonna go deep into topics. Gratitude kan uu noqonayaa topic ugu horeeya aan ka hadlayna, sababtoo ah that's like literally waa albaabkii nolol deganaan. Nolol degan ma rabtaa? Allah mahadcelin macno lahayn oo haddee wax walba xataa biyo intaa kabataa iska dhehaysaa, "Ah, Ilaah baa u mahadcelinaya, Ilaah wuxuu abuura baa u celin." Law of the universe, exactly, for those, the universe has laws, sharciyo leedahay. Adduunka aneeto aan joogno sharciyo asagaba leeyahay. Gravity waa gravity camal. Hadda sharciga gravityga maxaa waaye? Law of gravity. Wax walba oo cirka loo tuuro mar le dhulka kusoo dhacoyaa mahana. It's just like that. Adduunkanba sharciyo gaar uu leeyahay. Sharciyada gaarkana maalinta aa master garaysid ama you're aware, adigana awareness-kaaga iyo ka warqabidaada way weynaanayaan.
Qof walbana intuu ka warqabidiisa ka weyn tahay waa laga amaan helaa adduunka. Wax missionkooda dhan wuxuu noqonayaa: maxaa adduunka u tari karaa, maxaa dadka u tari karaa? Ma ku saabsana qofkan see waxaan u helay, xaasid baan leeyahay, israaqadeeda aan qarsadayaan laga arkin oo laga ilaalin. Like, wax lagaa ilaalinayo ma jiro. Waxay og tahay inaad dadka tusinaysid nimcooyinka Ilaahay. Waxay ku imaadaan all kind of forms. Secret in life, exactly, Firdoso. So waxaa rabtaa inaad dadka la wadaagtid waxyaalihii dadka niyadda u dhiso, niyad dhis. Always waxaa rabtaa inaad ka socotid hamigelin dadka, hamigelin, hamigelin. Fadxiya, raalaho walaashay.
No, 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 it's good. No, no, no. Anigu I went
Kusoo darsa. I know you have great things to say. Ani adiga waxaaba go'aan ugu gaarnay inaan meeshaan u maano arrinta uga hadalno. Waxaa waa ani adiga conversationo badan aan isla yeelanayaa jireen oo labadeenaba aan, maxaa la dhahaa, yaabnay, like, Allah, wallahi habeen hore ma xasa markaan isla hadlayn waxaan dhahnay, "Fadxiyo, wallahi arrintan caadi ma aha. Adduunkaaneeto waa inaad suubisid adduunka aad rabtid." And this idea, Fadxiya was like, "Let's do this." This idea came to life. Oo adduunka aan rabno muxuu yahay? Waxaan rabnaa adduun inaan aragno dadkeena hami weyn yihiin, dadkeena Soomaalida hami weyna isla wadaageen wax walba. Il alla yaa la ilaan, cunug maa ku dhashay, qarso, yaa lagaa ilaan leh. Lacag fiican maa subisa, qarso. Business lacag suubiya maa leedahay, qarso, dad ha u sheegin. Ma guri qurux badanaa gadata, qarso, adoo ka imaanaynin hadda boost Ilaahayna faanfaan iyo dadka inaa ku jijibisid laguguma talagelin.
Aneego qayladii inay iga baxday, sax.
Ha, no, you're good, you're good, honey. But markaa imaatid maanta, markaan ku arko adigoo, maxaa lahaa, ila wadaagaysid guriga oo dheh gurigaada quruxda fadhiisa, I'm like, Allah, Fadxiyo gurigeeda quruxdiisa. Ilaa Fadxiyo markaan qiyaan arkaa, gabar Soomaaliyeedaan arkaa. Fadxiyo waxay suubin karto waan suubin karaa because waa gabar Soomaaliyeeda. I see parts of myself in her. So always waxaan rabnaa inaan ka socono qofkeena inaan niyadda u dhisayno. Fadxi, I remember you say that to me too. You're like, gabar Soomaali waxaan ku arkay inspires me more than qof kaleeto. Arrintaas bal sii faahfaahi, la wadaag gabdhaheena iyo dadkeena.
De Ilaahay baaba subxaana wa tacaala qur-aankiisa inagu yidhi nimcada aan idin siiyo, Suurat Alduxaa, wa binicmati rabbika faxadis. Nimcada aan idin siiyey sheeg sheega, because otherwise dadku siday ku arkayaanba oo ku ogaanayaan in nimco jirto? Because marka eeg, marka laga qaylinayo guurkii, wax isfuray, wax videoya kala duubay, wax isdilay, wax maaragtay biilkii iska goostay, wax isxaasiday, wax caruurtii iska kala qaatay. Okay, then everybody, millions baa lagu daawanayaa. Then laba qof oo inan iyo inan qurux badan baa jira oo halkan aan ka arko Soomaaliyeed, gorgeous, gorgeous couple, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, young couple, beautiful brother, xoog weyn oo he's always working out with his wife. And you, for example, another young couple, Abdullah Munya iyo xaaskiisa, another beautiful couple. Intaa wiilashaa waa la maagayaa because they're always talking about their wives. Yarkan kale aan leeyahay wuxuu weeye, he's always.